Assalaamu calaykum. In badan ayaynu Yuhuudda iyo dhagarahooda iyo Ziyonisamka iyo balaayooyinkaas oo dhan kaga hadalnay oo ku soo qaadanay barteennan YouTube-ka. Sababtuna waa inay yihiin cadowga ugu weyn ee Islaamku leeyahay ee albaab walba doonaya inuu ka soo galo oo fasahaadiyo. Waxaana aynu soo qaadanaynaa buug uu iyaga ka qoray aqoon-yahankii iyo maalmaalkii muslimka ahaa ee Cabbaas Maxamuud Al Caqaad, oo magaciisaba la yidhaahdo Asihyooniya Alcaalamiya ama Ziyonisamka caalamiga ah. Xogaha uu ku xusayana in yar oo muhim ah oo aynu ka soo xiganayno oo si teelteela aynu uga soo qaadanayno ayuunbaynu ka soo dheeganaynaa. Waxa uu leeyahay Cabbaas, waxay dadka badankooda u malaynayaan Ziyonisamku inuu yahay dhaqdhaqaaq diimeed oo soo jireen ah oo diinka shidaal qaato oo uu ku abtirsado ballanqaadyo uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey Nebi Ibraahim, waa sida ay dhigayso talmuudooduye. Balse xaqiiqadu waa inaanay diin shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, wax soo jireen ahna aanay ahayn, ee qarnigii 19aad dabayaaqadiisii la aasaasay, ayna tahay Ziyoniyaddu dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo raacsan dhismaha dowladda Yuhuudda ee Israa'iil. Waxa uu leeyahay, haddii aynu u fiirsanno ereyga Ziyon laftiisa, ugama helayno afka Cibriga ee Yuhuudda macne rasmi ah oo laysku waafaqsan yahay. Dadka sharaxa badankooduna waxaaba ay u celiyaan inay asal ahaan ka soo jeedo Carabi, ayna leedahay erey u dhigma oo ku jira afka Xabashiga, macnaheeduna guud ahaan uu yahay ilaalada adag ee dhismaha ah sida dhufaysyada. Waxa uu leeyahay Cabbaas, ballankaas Ilaahay siiyey Nebi Ibraahim ee ay ku soo qaateen kitaabkoodaas waxa uu markii hore ku ekaa Ibraahim. Haddana waxay yidhahdeen waxaa ballankii la siiyey Isxaaq si ay Ismaaciil shaashadda uga saaraan. Haddana waxay yidhahdeen waxa la siiyey ballankaas Yacquub si ay ugu soo koobaan cidda reer Bani Israa'iil ku abtirsata uun. Haddana waxay yidhaahdeen waxa la siiyey ballankaas Daawuud si ay ugu koobnaato markii ay kala jabeen labadii boqortooyo ee ay samaysteen, tii koonfureed oo ay tawaqooyi isaga riixaan. Halkaas waxa aynu kala soo baxaynaa ballanka ay sheegayaan inuu Ilaahay siiyey Yuhuudda ee ah dhulkan Falastiin in loo ballan qaaday aanu ahaynba qadiyad diini ah ee uu yahay qadiyad siyaasadeed oo raacsan danaha iyo hadba sida ay doonayaan madaxyaweynta markaas Yuhuudda u arrimisaa. Waxa uu leeyahay Cabbaas Al Caqaad, qorshayaasha u dejisan Ziyonisamka waa in ay iyagu maamulaan siyaasadda dawliga ee caalamka oo dhan, fitnooyin iyo rabshadana ay oogaan, iyaga oo u guclaynaya ujeeddo ay leeyihiin inay ka dhabeeyaan, oo ah inay adduunka iyagu ka arrimiyaan oo ku amartaagleeyaan. Si ay taasu gaadhaanna waxay qarribayaan caalamka si ay ugu suurtowdo qaybi oo xukun. Waxay duminayaan tiirarka akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee ummadaha, iyaga oo u sii maraya saxaafadda iyo ilxaadka. Waxaana ay ka takhallusayaan nidaam kasta oo diini ah oo jira si ay Ziyonisamku u noqdaan kuwa waxna amraya waxna reebaya, ayna ugu gacan geliyaan ummaddaas hantiilayaasha dembixiyayaasha ah si ay deyn ugu qarqiyaan oo daaha dabadiisa uga maamulaan. Waxa uu leeyahay, Yuhuuddu inay Islaamka sidan usoo dhex galaan oo qabsadaan Falastiin waxaa ka saaciiday laba arrin oo kale ah: danihii gumaystayaasha ee ahaa qabsashada dalalka Islaamka oo ay Yuhuudda usii kaxaysteen, maadaama oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ay ku fiicnaayeen, iyo nacaybka ay gaalo oo dhammi Islaamka u hayso ee ugu midowday. Reer galbeedka u gargaaraya Yuhuudda ee caawinayana ha ka moodin jacayl. Ma jiro qof Yuhuudda jecel oo jacayl uu qabo u caawinaya. Xataa Ziyonisamka laftooda ayaan isjeclayn oo wax isu quudhin, ee waxa ay ka tahay uun u adeegista danaha gumaysi iyo cadaawadda ay Islaamka u wada hayaan ee ka siman yihiin oo isu keenay oo mideeyey. Yuhuuddu maanta maaha waxay la yaabaan oo way og yihiin in laga necab yahay adduunka. Kuwa u hiilinaya ee reer galbeedka ahina way og yihiin inay necab yihiin. Haddana waa la isjoogaa oo indhaha lala kala warwareegayaa. Waxay ku fikreen Yuhuuddu inaan nacaybkaas loo hayo loo adeegsan, oo waxba ay ka dhigeen dembi la isku maxkamadeeyo nacaybkooda, ilan adduunkuba wuu necab yahaye. Waxaana ay u bixiyeen antisemitism ama la colaytanka Saamiyiinta. Si ay qodobkan u meel mariyaanna waxay yidhaahdeen xanuunkaas antisemitismka ama la colaytanka Saamiyiintu waa xanuun bulsheed oo ka soo ifbaxa dadka dareemo dhinaanshiyaha iyo in laga awood badiyey, ummadaha dhexdoodana ay ku xaqiran yihiin. Mar kale waxay yidhaahdeen waa xanuun ay qabaan dadka cabsidu ka tanbadisaa oo ciddii ay tuhmi karayaanba ay eed dusha u saaraan. Suuragalna ma aha in tafsiiradaasi ay sax noqdaan oo ummadaha adduunka ee Yuhuudda nacab oo dhammi ay xanuunno qabaan, Yuhuudduna ay keligood caafimaad qabaan. Caydaas ay sheegayaan iyo nacaybkaas ay maanta qofka Yuhuudda wax ka sheega ku maxkamadaynayaan, Saamiyiinta ayuu la collaytamaynaa. Marka isla iyaga buugtooda taariikhda loo laabto, waxay dhigayaan Markii uu Nebi Sulaymaan dhintay ee boqortooyadoodii kala qaybsantay ee waqooyi iyo koonfur kala noqotay, qolaba waxa ay qolada kale kula hadlaysay ee ku sheegaysay ee ku tilmaamaysay oo 100 jeer ka xun waxay iminka cidda wax ka sheegtay Yuhuuddu ku maxkamadeeyaan. Waxa uu ku tilmaamayaa Cabaas inay qabaan xanuun la yidhaahdo paranoia, oo ah qab ama isla weyne ay isku arkeen haddii aanay dadka ku tuman oo anafoon oo afka taagin in la liqayo, heer ay gaadheen in rabbigii dhammaa ee koonkan abuuray ee ina wada uumay ay dadka ka xigtaystaan oo yidhaahdaan waa ilaaha shacabka uu doortay ee reer Bani Israa'iil ilaaha u ah, dadka inta kalena ilaahuma aha. Waxa uu leeyahay waxay dhigaysaa Talmuudoodu inaanay waajib ku ahayn Yuhuudigu inuu dilo qofka aan Yuhuudiga ahayn ee nabadda kula nool, balse ay waajib ku tahay oo sinaba aanay ugu bannaanayn qof aan Yuhuudi ahayn oo halis ku jira ama sii dhimanaya inuu badbaadiyo Yuhuudigu. Waxa uu leeyahay hantidu waxa ay siisay dadka karaan ah inay sameeyaan waxaanay kareen inay awood ku sameeyaan, oo awoodda iyo xoogga waxa lagu fuliyaa waxay ka cabsadaan caaqibada ka dhalanaysa, balse awoodda hantidu daaha dabadiisa ayay wax ka maamushaa oo ka u adeegayaa ma garanayo sababta uu ugu adeegayo, sababta uu amarada hantida u fulinayana garan maayo. Sida ay hantidaas ugu adeegtaanna 1806dii Napoleon oo Yurubba inuu qabsaday iyo in ka baqaysa oo wadnaha farta ku haysa ahayd oo cid u abin karaysay aanay jirin ayaa la yaabanaa oo lahaa mucjisada sababtay in gobollo dhan oo Faransiiska ka mid ahi ay u rahmanaadaan Yuhuuddu maxay tahay, iyada oo aanay haddana gobolkaas in ka badan 60,000 oo Yuhuudi kaga noolayn. Yacni dayn ay dadka ku qarqiyaan iyo ganacsiga asaasiga oo ay gacanta kaga dhigaan ayay dalkaas ku qarqinayaan. Waxa uu xusayaa in badan oo hay-adaha caalamiga ka mid ahi inay Yuhuudda hoos tagto oo u khidmayso, waxaana uu si gaara qalinka ugu dhufanayaa inay hay-adda UNESCO toos u hoos tagto oo badheedh ugu adeegto Yuhuudda. Waxa uu leeyahay ha u malayn inuu Ingiriis u difaacayo Yuhuudda jacayl uu hayo daraaddeed ee danaha kaga xidhan kanaalka Suweys dartood ayuu mar walba iyaga ula safan yahay. Sidaa Yuhuuddaasi dalka Maraykanka u qabsadeen ee ugu xididaysteenna taarikhyahanada ka faallooda waxba ay caasimadda New York ugu yeedhaan Jew York, yacni magaaladii Yuhuudda. Waxa uu leeyahay si ay dowladda Yuhuudda u noqoto dowlad jiritaan rasmiya leh oo gobolkaas looga dareemo, waa inay noqotaa dowlad wax soo saar warshadeed leh oo caalamka wax u dhoofisa oo ganacsi wax soo saar ay samaysaa. Si ay taasi ugu suurtowdana waa in ay heshaa macdantii qaydhnayd ama ceedhinka ahayd ee ay agabka ka samayn lahayd iyo suuqii ay agabkaas ku iibin lahaydba. Haddii isha ay ka helayaan macdantaas qaydhin iyo suuqa ay ka gadayaanba ay ka fogaadaanna, khasaare aan yarayn ayaa ka soo gaadhaya hawshaas iyada ah Yuhuudda. Sidaa awgeed waa in isha macdantaas qaydhin laga helayo iyo suuqa lagu gadayo ee loo dhoofinayaaba ay meel u dhow noqdaan. Meesha ugu dhowina waa deegaanada Carabta. Isla deegaanada Carabta ayay qiimo jaban kaga gadanayaan macdanaha, kadibna raris badan oo kharash badani kaga baxo ku qaadan mayso in ay macdantaas Israa'iil geeyaan oo warshadeeyaan. Marka dambena suuqa ay ka gadayaan waa isla Carabta, rar badan oo qarash badani ka gelayana ku qaadan mayso. Si uu qodobkaasi ugu meel maro, Israa'iilna waa in ay wax walba u hurtaa sidii ay dowladaha Carbeed ugala dagaalami lahayd, inay noqdaan dowlado sanaaciya oo wax soo saar leh oo warshadaha ay Israa'iil ku tiirsan tahay samaysta, dalalka Carbeedna ay ka dhigtaa kuwo macdantooda laga dhoofsanayo ee iyada oo alaab ah sidaa loogu soo dhoofinayo ee laga gadayo. Sidaa awgeed waxay daraasaduhu tilmaamayaan haddii ay Carabtu dhowr sano cunaqabatayn saaraan Israa'iil iyada oo aan looba tegin oo ciidan iyo dagaalba loola tegin, in ay iskeedu burburayso. Balse waa kuma geesiga ku dhawaaqaya? Si aanay taas lafteedu u dhicinna, waxay ku waajibisay dadkeeda rag iyo dumarba Israa'iil markay 14 jir marayaan inay tababara ciidan maraan, ilaa 18 jirkana tababaradaasi u socdaan, badankoodana inta laga arko howlkarnimada sidaas lagu qarameeyaba. Waxa uu leeyahay ogow, haddii aadan hore u ogeyn, Israa'iil laba qaab ayuunbay kusii jiri kartaa oo dal ku ahaan kartaa: ama macdanta ay deegaanada Carbeed ka guranayso ama tabarucaadka caalamku ugu deeqayo. Haddii ay Carabtu iska joojiso tabarucaadku, inaanu qaran dhan wadayn waad wada garan kartaan. Inahaas ayaynu kaga ekaanaynaa xogaha kooban ee aynu ka soo qaadanayno nidaamka Ziyonisamka iyo jiritaanka dowladda Israa'iil ee Yuhuudda ee aynu ka soo xiganaynay buugga Asihyooniya Alcaalamiya ee Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Xogaha uu xambaarsan yahayna inahan koobkooban ayaan ka soo qaaday, balse xogo aad u badan ayaa dhex jiifa.
Wasalaamu calaykum.